وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبيه المصطفى. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo runtii u badan arday danaynaysa buugga kan. Waxaan salaamayaa sidoo kale madaxda dowladda, aqoon-yahanka ay ugu horeeyaan maamulayaasha iskoolada, madaxda jaamacadda. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno buug zaxmaddan iyo culayskan leh. Runtii marka laga hadlayo xulashada takhasusku, waxbarashada sare, tacliinta sare marka laga hadlayo, waa meesha laga galo weeye, albaabka laga galo weeye. Haddaad albaab khaldan geshidna, waxaa kala kulantid oo cawaaqib ah baa leedahay. Runtii ardadu markay dooranayaan mawaadiicda iyo kuliyaadka la xiriira waxay mustaqbalka baran doonaan, aad bay u jahawareeraan. Waxaa la dhihi karaa xilliga ardayga form fourka ku jiro way la eg tahay haddaysanba ka badnayn. Jaamacaduhu runtii waxay aada uga shaqeeyaan xilliga ardayda dugsiga sare ku jiro inba la gaarsiiyo wuxuun la xiriiraa afkaar, inuu ardaygu helo concept la xiriira wuxuu mustaqbalka uu baran lahaa. Jaamacadaha marka la joogo, runtii wax badan baad arkaysaa oo la xiriira doorashada ardayga, say maamulkii iga horreeyay ay sheegeen. Yacni arday waxaa ku imaanaya kuliyadda uu rababa markaaba aanan garanaynba, xagge u qaadda adigu. Waxaa ku imaanaya arday kuleh kuliyadda aan rabo aan lacag ku helaya ii sheeg, xaggee u qaadda adigu. Aqoonta marka laga hadlayo, waxa mabda u ah ay ka dhaqaaqda aqoontu waxa weeye taqwada Ilaahay. Markaan ka soo tagno, waa inuu qofka cilmi intifaacsado uu helo. Su-aashii ugu adkayd waalidku runtii waa ardaygu markuu takhasus dooranayo, caqabadaha jira bay ka mid yihiin ardayga in wax madaxa loo geliyo uusan hadhow ka bixi karin. Ardaygii igu adkaa wuxuu ardaygii yidhi, waalidkii yidhi, iyagoo socda intay yimaadeen yidhi, "Ardaygan kuliyaddaa ka diiwaangeli." Ardaygii baan markaa wejigiisa waxaan ka akhristay inay kuliyaddan dirqi ku tahay. Mas-uuliyaddeedii baan qaatay. Waxaa idhi meel baan gaar baan ula baxay, waa waraystay, iyagii baan marraa isku celiyey, taleefonkaygii baan siiyey, talaan siiyey. Waxaan ku yidhi, ardaygan jaamacaddan ha keenin kuliyadda uu rabo hadiis aysan hayn. Ardaygu waxa muhiim ah waxa uu baranayo oo raqbadiisa ah. Marka laga hadlayo doorashada, kelmad yar baa lagu soo koobaa oo ah rifqi. Ra'du waxay u taagan tahay raqbada kow, raqbada kow ah. Ardaygu muxuu danaynayaa? Fursadda ka warran, fursadda kuliyadda aragtidba haddaysan fursad aad u heli karinba waddankanba wataallo. Qaafkuna waa qudradda, ma awooda ma baran kardhaa? Haddaa dhahdid biology, chemistrygi adoo markii hore fahamkooda ku liitay, caafimaad baan wadayaa, medicine baan baranayaa, qaybaha kala duwana caafimaadkaan wadayaa, way kugu adkaanaysaa inaad concept badan. Waa la dadaali karaa, wax walba dadaalka iyo ardaygu inuu isbedelo bay ku xiran tahay, laakiin haddana way kugu adkaanaysaa. Qudradu waxay noqon kartaa ardaygu kuliyadda uu dooranayo waalidkiis inuusan awoodinba. Rabitaankaaga ka dhabee, mar kale gaar, dadaal, laakiin markaas waxaa awoodid baro bay noqon kartaa. Marka doorashada takhasusku runtii waa aafo jirta weeye. Buugga kani marka insha Allahu tacaala wuxuu noo noqonayaa ka jaamacad ahaan hanti iyo hub aan ku duulno insha Allahu tacaala. Jaamacaduhu maqaalo badan bay ka diyaariyaan, casharo badan bay ka diyaariyaan, ardayda waa loo geeyaa, macallimiin baa loo tababaraa. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa macallimiin dibadda laga keenay oo kale iyo deegaanada macallimiin ka baxsan, yani in la geeyo oo waqti lagu bixiyo say yacni ardadaas ay u fahmi lahaayeen mawduucaas. Sababta arday waxaa arkaysaa dropout-ka marka laga sheekaynayo jaamacadaha, tasarrufka waxyaalaha ku keena waxaa ka mid ah ardaygu inuu iskaga tagoba jaamacadda su dhexda ugu jiray oo u waday, sababta waxaan uma hayo dareenba uma hayo. Arday waxaa arkaysaa kuliyaddiisa raba, maktabadda ku jira, Buuggi diyaarinaya, wax isagoo wax ka qoraya, yacni marmarka qaarkood la tafaaculayo, waxyaalaha la xiriira wuxuu baranayo ku xiran baa arkaysa. Arday baa waa ii yimid, wuxuu yidhi: "Niyo, kuliyad baan rabaa inaan doorto." Suuqu markuu ardaygu wax baranayo inuu suuqeeda fiiriyo waa muhim. Kuliyad buu ii sheegay. Marka waxaan ku yidhi: "Ka warran suuqeedu?" I yidhi: "Marketku wuu jaangooyaa." Jaamacaduna markay arday soo saaraan, ardaygaasi waxay u diyaariyaan outcome-ka hadhow imaanaya, inuu ardaygaasi toos looga faa'iidaysto wuxuu bartay. Waxaan ku yidhi, soo hadda sheegayay rasuulkii horreeyey, suuqeedu wuu adag yahay, laakiin haddaad dadaashid aad rabtid calafka. Yani waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid a dhalinyarta, risiqa iyo waxbarashadu iskuma xirna. Ilaahay meeshuu kaa arsaaqayo uu ka keenayo waxa aad quudanaysid iyo iskuma xirna waxa aad baranaysid. Marka intaa la aamino waa loo baahan yahay laftigeeda. Runtii waan dhiiro gelinaynaa qoraaga Shucayb Daad oo runtii waajib weyn oo bulshada ka saarnaa gutay. Ka jaamacad ahaan, jaamacadda dhammaantiin inaan kusoo dhaweyno waa insha Allahu tacaala jecelnahay, idinka iyo asxaabtiinaba. Buugga kana insha Allahu tacaala waxaan ku dhiirigelinaynaa qoraaga inaan qaadno 10 buug oo ka mid oo maktabadda weyno jaamacadda geyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.